Waxaa la ogaaday sababaha qasbaya Trump in aanu markaan u doonayn dagaal uu la gala dowladda Iiraan. Sababta waxay tahay, waxaa muuqatay dhiigbax weyn oo dhinaca gantaalaha ah waddanka Maraykanka inuu ku dhacay. 45% kaydkii gantaalaha ee dalka Maraykanka ayaa la isticmaalay, iyadoo khubarada dagaalku ay soo jeedinayaan dagaalka Iiraan in Maraykanka uu ku qasbayo in col hortii ay jabaan, oo haddii ay iswajahaan dalal sida Ruushka iyo Maraykan, aan idhaahdee Shiinaha oo kale ah, Maraykanka uu wajahayo mid ka mid a khatarihii ugu waaweynaa ee jiritaankiisa. Haddaba Trump xabad joojinta halkan dhinaca uu xalay ku dhawaaqay ma waxay ka dhigan tahay in dalka Iiraan uu dharbaaxo adag gaarsiiyo Washington? Gantaalaha dalka Maraykanka kaydkiisa kasii dhammaanaya ee loo dareemay halista weyn ee amniga qaranka ee dalkaasi haysata, maxaad ka taqaanaa? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa khiyaarta ay nala socota. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigtay maanta laba markab oo midkood lala xiriirinayo in Israa'il uu leeyahay. Waxaana la sheegay maraakiibtaasi in ay diideen inay ruqso ka qaataan Iiraan oo isku dayeen inay isticmaalaan Hormus. Hase ahaatee, ciidamada Iiraan ayaa sidii gorgorkii ugu booday oo haatan gacantooda ay ku jiraan. Maxaad ka taqaanaa maraakiibtaasi iyo meesha hadda ay yaallaanna maxaa laga ogyahay? Barnaamijka caawa ayaan ku lafagurayaa. Safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu leeyahay waxaynu helna xog ku aadan Trump in cunaqabataynta badda xitaa uu ka qaadi doono dowladda Iiraan. Tani waa guul kale oo Tahraan ay ku naalloon doonto haddii Trump uu sidaasi sameeyey, waana god iyo geeri deg dega oo ay wajahaysa nidaamka gacan ku samayska ah ee yaalla Bariga Dhexe, waa Israa'iile. Waxaan intaan idila jooga eegi doonaa khiyaarta ay nala socotaay ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa dhulka oo heegan la geliyay kadib markii la hegay xogo sirdoon oo muujinaya in iyadoo diblomaasiyadda lagu hodayo dhinaca kalena dagaal lagu qaadi karayo waddanka Iiraan. Israa'il oohinteeda ma cadda mana madooba caawa. Maraykankuna waxa uu eg yahay in uu 10 tillaabo dib uga degay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaa cad haddii Jimcada wadaxaajoodka la filayo la isugu yimaado Bakistan, guul weyn oo dhinaca diblomaasiyadda inay gaari karayso. Inkasta oo dowladda Bakistan xalay ay jeedisay codsi ku saabsan dalka Maraykanku inuu kordhiyo muddada xabad joojinta ee dagaalka dalka Iiraan, islamarkaana Trump uu si halhaleella ku aqbalay, Bakistaanna ay ka mahad celisay, waxaa la ogaaday sir arrimahaasi oo dhan ka beddelan inay jirto oo Maraykanka ku riixaya in nabad la qaato inay tahay mid doora oo isaga u wanaagsan, ka hor intaanu caalamka hortiisa ku fashilmin Trump iyo Aqalka Cad dagaalka iminka ay kula jiraan dowladda Iiraan. Warar soo baxaya oo ay qorayaan macaahid kala duwan oo cilmi baarisa, ilo xog ogaala oo militari ah iyo weliba telefishinada waaweyn ee Maraykanku waxa ay tilmaamayaan in 45% gantaalaha waddanka Iiraan ee istaraatiijiga ah marka dagaalka lagu jiro la isticmaalay, oo keliya hadda kaydka Maraykanku uu gaaray 55%. Taas haddii ay sii socotona, Trump iyo dalka Maraykanku haddii ay wajahaan dalshada Shiinaha iyo Ruushka oo kale ah, uu ku qasbanaan doona si deg dega dalkaasi inuu u jabo. Iyadoo taasi laga baqanayo, Trump waxa uu door bidayaa nabadda, waxaana uu ka fogaanayaa dagaal kasta oo ay Israa'il ku riixaan, sida khubaradu ay tilmaamayaanba hadda. Telefishinka CNN ayaa baahiye goor dhoweyd in ciidanka Maraykanku uu si weyn u isticmaalay kaydkiisa gantaalaha intii uu socday dagaalkii ay kula jireen Iiraan, taas oo keentay walaac laga qabo mustaqbalka dhow in ay wajahaan halis ku aadan gabaabsi dhinaca hubka ah haddii uu dagaal kale mar kale qarxo. Sida ay warbaahintu ka soo xigatay saddex ilowareed oo xog ogaal ah iyo khubro ciidan, Maraykanka ayaa si muuqda oo dhammaystiran qayb weyn ka mid ah kaydadkiisa u isticmaalay tan iyo dagaalkii bilowday 28-kii bishii February, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Warbixintu waxay leedahay in xaaladdan ay tahay khatar deg deg ah, iyadoo la sheegaya in haddii uu dhaco iska horimaad cusub, gaar ahaan lala galo awood weyn sida Shiinaha oo kale, ay dhici karayso suurtagalnimo Maraykanka in uu hoos u dhici karo dagaalkaasi oo si deg dega looga adkaan karayo. Ilawareedyo aan magacooda la shaacin ayaa u sheegay Pentagonka in horaantii sanadkan uu saxiixay Trump heshiis uu ku doonayo in lagu soo saaro gantaalo, kuwaas oo qaadan karaya 3 ilaa iyo 5 sano oo kale oo dheeraad ah.
Taasoo hoos u dhigaysa Trump in dagaalada uu guulo ka gaaro. Sidaa daraaddeed waa kii xalay mar kale qaatay xabad joojin keligiisa oo hal dhinaca, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan waa isbadbaadin cajiiba. Afhayeenka Pentagonka Maraykanka Sean Parnell ayaa sheegay in ay hubinayaan in ciidanka Maraykanka uu haysto awood difaac oo dhammaystiran si uu u ilaaliyo danihiisa gaarka ah, islamarkaana dagaalada uusan ugu fashilmin. Falanqeyna uu sameeyey machadka daraasaadka ee Center for Strategic and International Studies ayaa muujinaya in toddobaadkii ugu dambeeya ee dagaalka Maraykanka uu isticmaalay ugu yaraan 45% gantaalaha weerarka saxda ah, in ka badan kala barna uu isticmaalay nidaamkiisa difaaca ee THAAD-ka loo yaqaano, ku dhowaad kala barna waxa uu isticmaalay nidaamyada kale ee Patriotka, taasoo muujinaysa in khasaaraha Maraykanka dagaal haddii uu galo ballaaran uusan guulo ka keeni karin. Warbixintu waxay sidoo kale leedahay in Maraykanka uu isticmaalay qiyaasaadka 30% gantaalka Tomahawk la yidhaahdo, in ka badan 20 boqolkiina uu isticmaalay gantaalka la yidhaahdo JASSM ee ridada dheere, iyo ku dhowaad 20% gantaalada SM-3 iyo SM-6 labadaba. Dagaalka ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee Maraykanku intaana huba uu isticmaalay isaga oo aan ciidamadiisa lugta adeegsanayn. Dowladda Iiraanna waxa ay muujiyaan inay tahay dowlad ka adag dowladihii Maraykanka uu wajahaya tan iyo markii Trump uu talada dib ugu soo laabtay. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa maanta qaaday tallaabooyin kale oo cajiib ah marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe iyo hanaanka dagaalka hadda soconaya sida loo wajahayo. Laba markab ayay qafaasheen ciidamada badda ee dowladda Iiraan. Mid ka mid a waxaa lala xiriirinayaa nidaamka gacanku samayska ah ee yaalla gobolka Bariga Dhexe ee Israa'il. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa Arbacadii maanta ahayd ku dhawaaqay inay qabteen laba markab oo shisheeye, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay halis ku ahaayeen amniga badda, islamarkaana loo kaxeeyay dhinaca xeebaha dalka Iiraan. Bayaan ay soo saareen taliska ciidamada badda ee ilaaladu waxaa lagu sheegay in labada markab lagu kala xiriirinayo, ciidamaduna ay tilmaameen in maraakiibtan ay ku shaqaynayeen iyagoo aan haysan ruqsad rasmi ah, islamarkaana ay faragelin ku sameeyeen nidaamyada hagista ee navigationka, taasoo halis gelisa baa layidhi badqabka maraakiibta halkaasi gooshaysay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay mid ka mida markabka oo lagu maraakiibtan oo lagu magacaabo MSC Faransiska in uu xiriir la leeyahay nidaamka gacan ku samayska ee Israel. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kala xaqiijisay in labada markab ee la qabtay kadib markii loo gudbiyey xeebaha la geeya, halkaasi oo iminka malafkooda gacanta lagu hayo. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in wax kasta oo khatar gelinaya amniga marinbiyoodka Hormus ay Iiraan u aragto qadcas oo aan la aqbali karin. Dhinaca kale, ergeyga Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay Amiir Saciid Iravani ayaa sheegay in Tahraan ay hesho baa layidhi tilmaamo muujinaya in Maraykanku uu diyaar u yahay in uu joojiyo cunaqabataynta badda ee saaran, taas oo haddii ay dhacdo ay tahay tii Trump ay dowladda Iiraan ka doorbidaysay. Talaadadii madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay kordhinta xabad joojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Bakistan arrintaasi lasoo mariyey, islamarkaana uu yahay rabitaan hal dhinaca sida la tilmaamayo. Isla wararkaasi haddii aan eega khiyaarta inala socoto ay Bariga Dhexe ku saabsan, dowladda Bakistan ayaa diiday qorqabad inay ku gasho gogol nabadeed oo taalla magaalada Islaamabad. Mas-uul sare oo u hadlay dowladda Iiraan waxa uu leeyahay ujeeddada kama dambaysta ah ee wadahadallada aan u geli karayna waxay tahay in dhinaca naga soo hor jeedo, waa Maraykanka, ee uu qaado cunaqabataynta dhinaca badda, haddii kale wax soconayaahi aanay jirin. Dowladda Bakistan ayaa xoojisay dadaallo ay ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso heshiis suuragal ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan kadib markii la kordhiyey xabad joojinta. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa qaabilay safiirka Iiraan ee Islaamabad Riza Amiri si ay uga wada hadlaan baa layidhi halka ay marayaan wadaxaajoodka iyo mustaqbalka heshiiska la filayo. Wararka laga helaya ilawareedyada ayaa sheegaya in xiriir joogto ah ay socdaan.
Oo u dhexeeya saraakiisha sare ee ciidamada Bakistan iyo hoggaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyadoo weli la diyaarinayo qodobada heshiiska suuragalka ah. Iiraan ayaa dhankeeda si cad u muujisa mowqifkeeda, iyadoo Bakistan u sheegtay in ay diidan tahay soo jiida inay sii socoto cunaqabataynta, islamarkaana lagu gorgoriyo gogol nabadeed oo ay doonayso dowladda Bakistan in la geliyo. Arrimahan oo dhani waxay ku soo aadayaan xilli xiisaddu ay iminka gaarayso meeshii ugu adkay tan iyo markii dagaaladu ay bilaabeen. Dowladda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay ku jirto feejignaan xoog leh oo aan lagu hodi doonin xabad joojin wakhtigeeda la dheereeyay oo aan iyada lagala tashan, ciidamada dhulka ee waddankuna ay yihiin kuwa u diyaarsan tallaabo kasta oo lasoo qaado inay si deg dega uga jawaabaan. Tani waa fariin dhinaca kala muujinaysa dowladda Iiraan inay helayso xogo sirdoon oo ku saabsan in goor kasta iyo weliba amin kasta la weerari karo oo dagaalla ay la kulmi karaan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay si dhow ula soconayso xaaladaha ka socda dhulka kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay kordhinta xabad joojinta u dhaxaysa labada dal. Iiraan waxay caddaysay inay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ilaalinta qarankeeda. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, oo warbaahinta la hadlay Arbacadii, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ay si buuxda ugu diyaar garoobeen difaaca qaranka, islamarkaana ay muujinayaan ka hortagga tallaabooyin kasta oo dhibaataynaya waddankaasi. Baqaayi oo la hadlay wariyaasha waxau yidhi: "Ciidamadeennu waxa ay ku sugan yihiin heegan buuxa oo ay kaga hortegi karaan khatar kasta. Diblomaasiyaddana waa aalad muhiima oo lagu xaqiijinayo amniga iyo danaha qaranka, laakiin ma jirto mar aan isdhiibi doonno oo waddankeenna gorgortan la gelin karaa," ayuu ku yidhi hadalkiisa mar uu hadlayay mas-uulkaasi. Wargeyska kale ee ka soo baxa dalka Maraykanka ee Wall Street Journalna waxa uu leeyahay ma jirto Trump dagaal dambe uu doonayo inuu galo xilli Israa'il ay afka iyo gacanta isi saarteen, taasoo ka dhigan in Maraykanka uu lafihiisa ka badbaadsanayo dagaalka gobolka Bariga Dhexe, dowladda Iiraanna ay noqotay birlab aan loo dhowaan karin. Dowladaha Bakistan iyo Maraykanku waxay sidoo kale leeyihiin labada maalin ee soo socota waxaan sugi doonaa khudbad aad wax u badasha uu jeedin doona Aayatullaahi Mujtaba Khamenei, kaas oo intii dagaalku uu socday ciyaaray dagaal aamusnaan ah oo warbaahinta uu u diido xogtiisa in loo soo gudbiyo, taas oo ka dhigan in isagoo aamusan uu dagaal ku jiray, Maraykanka iyo Trumpna ku noqota wadnaqabad. Trump waxa uu raadinaya cid u dhiganta isaga oo Iiraan ah oo warbaahinta kala goosgoosata, hase ahaatee waxaa loogu jawaabay aamusnaan, iska caabin iyo danihiisii gobolka Bariga Dhexe